Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buni, oo horkacaya mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, ayaa ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadaya bilicda, fayadhowrka iyo caafimaadka ka fuliyey gudaha Wasaaradda Qorsheynta iyo agagaarkeeda. Ololahan ayaa ah mid wacyigelineed. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nadaafadda iyo fayadhowrka, qof kastaana uu kor u qaado ilaalinta nadaafadda gurigiisa iyo goobta shaqe ee uu ku sugan yahay. Ololaha nadaafadeedna uu yahay mid bilow u noqon doona kuwo kor loogu qaadaya fayadhowrka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland.
Waxa aanu saaka qaadnay ololihii labaad. Iminka bil horteedna halkan runtii wasaaradda ka bilownay dhammaan shaqaalaha wasaaradda, qofka u hooseeya ilaa qofka u sarreeya, xil ahaan iyo shaqa ahaanba. Waxaanu si wada jira u bilownay nidaam runtii lagu nadiifinayo amaba lagaga shaqaynayo bilicda wasaaradda, maxaa yeelay dadka ka shaqeeya nadiifinta wasaaraduhu meelo badan oo aanay gaadhayn iyo meelo badan oo aanay runtii wax badan ka qabanayn oo jira aawadeed, waxaa noo soo baxday inay runtii ay jirto baahi ah in mar gacanta la wada saaro bishiiba hal maalin. Marka runtii waxaanu qorshaynay Khamiista u dambaysa bil walba inaanu ololo nadaafadeed wasaaradda guud ahaan ku qaadno. Fikirka iyo runtii aragtida agaasimaha guda wasaaradda cusub ayaa runtii keenay, waanan ku bogaadinayaa. Waxaanaynu runtii u baahannahay inaynu inagu amaba annagu aanu iska nadiifino goobta aanu ku shaqaynayno, goobta aanu joogno iyo deegaanka runtii shaqada aanu ku qabanayno. Waxaanu sidoo kale runtii jecelnahay inaanu tusaale wanaagsan ugu noqono guud ahaan hay-adaha dowladda in dadka shaqaalaha dowladdu min top ilaa down in si enforcement amaba gacanta dee wax laga qabto wixii runtii shaqadii si wada jira loo nadiifiyo. Nadaafaduna dee waa iimaanka, waa ka badh, waa iimaankii, noloshana waa ka badh. Meel aanay nadaafadi jirin in si runtii habsamiya loogu shaqeeyo amaba si saraaxanoo farxad iyo happiness ku dheehan tahay farxadi way adkaanaysaa in lagaga shaqeeyo. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay inaanu bil walba Khamiista u dambaysa inaanu joogtayno qorshahan ah nadiifinta amaba nadaafadda wasaaradda guud ahaan, hadday gudaha noqoto iyo hadday dibadda noqoto iyo hadday xafiisyada gudaheeda noqotoba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mubaarig Cabdilaahi, ayaa isna soo dhaweeyey ololaha nadaafadeed ee kor loo
Waxaanu fulinay ololihii nadaafadda ee wasaaradda oo ah ololihii labaadaanu fulino. Runtii nebigu xadiis wuxuu inoogu sheegay alayhi salaatu wasalaam, annadaafatu shucba min aliimaan, inay nadaafaddu iimaanka ka mid tahay. Caadiyana qofka bini aadamka ahi bii'adda iyo muxuu ahaa deegaanka uu ku shaqaynaya inuu nadiif noqdo oo uu qurux badnaado waxaa ku jira, maxay ahayday, shaqo wanaagga. Waxaa ku jira in qofka shaqaalaha ahi uu ku niyad samaado meesha uu ka shaqaynayo, goobta uu ka howlgelayo.